Waa man made oo rag baa sameeya. Marka hadduu xataa Garxajis mida Cira haysto, meel laguma gaadho. Habar Walo midana meel laguma gaadho. Waa xulafo, xulafada waa xulafo adag. Dalko maanta Cira aanu kala baydh dhaafi karin, Habar Jecla iyo Dhulbahantana ay sor fadhiyaan, Cerigaabina xasaastay, dushana laynagaga soo guulay. Wiigagan soo socda markaanu furno khayryada nimaadno, inankahin baa layska soo eryayo, la tuuraya. Hadday taasi marka inankahin noqon weydo, waxa dhex qaadaya masiibooyinkii kale ee ummadaha yaalay. Marka mar walba annagaa wadanaa, tiimka yaga ayaa wadanaya. Marka wax aan halkaa moral jab baa u yaala. Cirana la yaab muu lahayn inuu Soomaaliya inay Kaahin soo qaado. Markiiba dee uu dareemay inay fartii Liibaan meesha ka socoto, masiiba socoto. Masiibadii markaa isagiisu yidhi madaxba soo qabo, guddoomiyaha ku ilaali, kumana ilaalin karo, khayriyadaa ka ridaysa iyo siidhigii. Muusena shalay siidhigii khayriyadaa ka riday. Reerkana waa reer Hargeysa. Marka Ciro oo buu ku jiraa, meel alaala meel uga baxa ma laha. Markuu qiiqii fahmay, kaan ku soo wadana uu fahmay, ayuu yidhi anaa dhexdhexaadinaya. Marka iminka wuxuu wadaa inuu Kaahin iyo Muuse iyo waxanba isagu yidhaa waan idin dhexdhexaadinaya. Dhexdhexaadinta markaa shaxda siduu u dhigo ayaynu eegeynaa. Haddii shaxdaas wax ka soo baxan waynu eegeynaa, haddii kale qalalaas maba jira iyo xisbigii Habar Awal yeelato. Haddii Habar Awal yeelatana, Gadabuursina waa diyaar. Nabadgelyadii Gadabuursana markaa ku dadaalayna in la qabto oo dowladdiina u dada, annagana cod ahaan noo dana inaan Ciro ka badino. Marka inay Boorama nabadgelyo noqotaanu tiimka iyagana ka shaqaynaynaanu dejinayna, waayo nabar baa noo yaala. Nabarkaasna dee waa nabar taariikh iyo weyn, 35 ciyaal oo gacan ku dhiigla iyo 200 oo dhaawaca. Yacni markaa dee aaminaadii Ciro way dhimatay. Habar Jeclana halkan ay taagantay. Haddii Habar Yar isugu tagto wuu dhacaya, haddii Garx isugu tago wuu dhacaya. Arabna waxay u codaynayaan Qabo, Qabana wuxuu qaadanaya guddoomiyihii xisbiga Kaah. Arab iyo Habar Jecla markay meel isu raacaan way ku midoobaan oo reerkana guddoomiyaha keena, codkii baa laga rabaa. Ciro cidlaanu istaajinay automatically. Haddii khariiradu isbedeshana shaxda cusub baanu bilaabaynaa. Wax fahma marka.
Liibaan, su'aal ku ninkan aad leedahay madaxweyne ku-xigeen baan ka dhiganaa Ciidagale, ma inay moogaad ka soo kaxaynaysa wadani mise ninkaad u haysa meesha?
Ciidagala waa Ciidagala, nina caarama dheera. Hadduu ina Mogo diyaar u yihina, dee marka xisbiga saa loo keeno ayaan leeyahay gal. Haddii kalena ina Qodaxo reerkaba ugu waxqabad badan baa meesha jooga. Macaleesh.
Hablaha hadla, hablaha, hablaha, hablaha in badan joogay, ininkuna hadla, caaqilka la hadla.
Assalaamu calaykum. Liibaanow caaqil xooghayntaada fariin baan kuu dhigay walaalo.
Waayo, insha Allah waan kasoo jawaabo, waanaan akhrin doonaa.
Liibanow, ina Kaahin meeqayn ku qaadanaysaa in xisbiga laga wareejiyo ama laga qaado? Ma dhowr bilood bay ku qaadanaysaa, ma sanad bay ku qaadanaysaa?
Maanaad ii soo dhigtay mise Liibaan baad u dhigtay inadeer?
May, Liibaan baa u dhibayaa. Liibanow, imise ina Kaahin ku qaadan doontaa?
Adigaan kuu soo dhiibaya.
Waxay ku qaadanaysaa hadba inta dad aanu khayryada keenno. Targetkaygu waxa weeye Maxamed Ciise inay xidhaan wadada Sheekh oo maalinta cadhada maxkamaddu naga xukunto. Inta waxa weeye Sheekh ilaa Abdaal udhexaysana Ciise Muuse ay wadooyinka gooyaan. Wajaale ilaa iyo inta Hargeysa duleedkeedana ay Jibriil Abokor iyo ummadaasi xidho. Khayryada ilaa madaxtooyadana aanu dibadda usoo dareerino. Xoogay hubana waanu haynaa, hub wanaagsan baa la hayaa doorkii dhowtale xukuumadda laga helay iyo ammunition aad u fara badan. Dhaqaalana ma looma baahna dee dhaqaale. Muuse dagaalkan gurgama jiro. Marka oday Siciima weeyaan, isagu dibadda banaanku ka yi. Marka qofkii aaminsan Musabixa waxaan ku jira kuma jiro. Waa tiimkayga golaha dhexe iyo annaga iyo koox iswadata. Ina Bixina aan idinku dhaarto inaanu shaqo ku lahayn amuurahan. Muuse Biixi Cabdi waa oday weyn oo retired ah oo madaxweyne gurigiisii fadhiya oo amuurahan aan gelin. Dhalinyaradan oo dhan iyo waxa xisbiga joogaana inay qas wadaan unbuu haystaa. Marka ninkani siduu Boorama u waaninayo unbuu ummadda u waaninayo, waa nin nabadeed. Wallahi aan idinku dhaartay inaanu dee qas wadin ina Bixi. Marka de waxay ku xidhantahay qaabka aan u abaabulanay. Haddii xukuumaddu naga adkaato oo naxarayso oo caruuralayso, dee taasina waa dhiiri kale oo iyana waa yani dalku halis buu ku jira, isagoo marka horeba xaalado daalaa dhacaya, mana ku dhacaan inay qof dilaan. Casharkii Boorama laga bartay. Marka wadada kama baxayno. Habeen walbana ciyaal xaraabaysanaya dee lama soo waayo basaska iyo meelaha iyo qaabka dee taa technical issue-ga kama warramaye. Inaan wadada buuxinana iyana waa muhiim. Haddii ciyaalka la laayana tiim hub haya ayaa iyaguna jira. Danger bay xaaladdu gelaysaa, waa kasii daraysaa. Lacag iyo idda Khadra ninkuna waa seedigayo. Marka dhaqaalihii lama waayiyo. Seedigay baa jooga, Khadra Xayd baa telefoonkan aynu gelaynaa uun. Ismaaciil oo halkan isaguna maradii dee kolba dhan u ordaya. Marka dhaqaalihina waa noo diyaar.
Su-aal kale yaa qaba?
Okay, awow, anaa su-aal qaba. Anu waxaan fahmi waayey horta siyaasad markaa weydiinay, laakiin waxaan fahmi waayey ololo markuu socdo madaxweynaha cusub ee iminka xilka soo fuulaya, kow doonaha noqdo, saa'id baa ugu tuntaa oo waxaad tirahdaa u kaca, u kaca, u kaca, u kaca. Kabacdi odaygaasi hal sano isagoon gaadhin, haddana maxaa qallaasaha keena ama in qofkii shalay loo tumaayey hadda la caayo? Shalay Muuse loo tumaayey, lalahaa soo kor, soo kor, soo kor, soo kor. Markuu waqtigiisa sii gabagaboobayey ama uu bartan kaga jirayna waxaa la lahaa qufulow, handaraabow, maxayow, kanow, aftaagow, in Laascanood buu bixiyey baa lalahaa. Ciraa loo ololeynayo lalahaa waa midaaye, waa nabadoon, waa midaaye, kaasaa ina xukuma. Kiina haddana waa la keenay. Haddana sababta haddana looga qaylinayo masaasin weligan ku jirina in madaxweyne kasta marka la dooranayna loo hambaliyayo, lasoo dhaweeyo oo dhagahana laga qaado, markuu ka degayana, markuu in yar saarnaadana laga dabacaytamo. Adoo raaliya weliba su-aashaasi.
Waay, horta adigu habeenka maanta waxaa lala waxaa kula culi habeenka dhimatay waxaa odhan saa doon wanaagsan bay ahayd, qof wanaagsan buu ahaa, qofkan kan ahla jannay ahayd, ahla khayr bay ahayd. Iminkana masiibo dadka isku dirtaato jaararka ah oo yacni qaswada oo fidna wadaa. Ninku markuu kursiga ku fadhiyo waa aabihii wase. Dadkana reer Sheekh Saxaaqa waa Soomaali. Maalinta Cirka ka degaya isagoo aabihii wasaa buu ka degaya, bal muu jannada geeya ictiraaf keeno, automatically waa aabihii wase. Marka aabihi wasaa ugu waalanay waa ka si yaroo degan wuxuu wadaa oo aan de iska soo qadimin. Kana waxaad moodaysaa sanadkii dhowto inuu isagu iska qadimayo, isaguba leeyahay aabihii wasaan ahay. Muusana yani isaguna Muusana wuxuu yidhi aabihii wasaano, aniguna qori baan sitaa. Isna qori buu sitay, kana talaxumuu sitay. Marka Muuse iskamuu qadimin, laakiin sanadkii u dambeeyey unbuu qoriga qaata. Sanadkii u dambeeyey ayuunbu isagu yidhi waa runtiina aabihii wasaana, isaga dadka baan laaye. Sanadkii u dambeeyey buu Laascaanood galay kan, laakiin markuu saa u yimi buu yidhi waa runtiina aabihii wasaana. Isagaaba iska bilaabayba, haa maya, haa maya, gubitaan buuq dam Cabdiraxmaan Talaxume. Marka de waa walaal, markaad dhimato waxaa tahay mu'minad. Iminkana masiibo yaroo jigjiga yaroo dhakhaatiya laga jooga baa tahay xubiye ee dadka ka fadhiiso, ummadda daayo, ilaahaaga u tuko. Maalinta dhimatana mu'minad baa tahay.
Awow, horta waan jeclaan lahaa inaan Jigjiga-yar waan ku dhashay, intaasaa kusoo leekaada, waana ku dhalay. Waan jeclaan lahaa maanta inaan xamaasada waxaa ka qayb galo oon joogo, laakiin waan rajeynaya inaan ku laabto. Marka madaxweyne kasta ama saasuu ahaanaya, madaxweyne kasta ka cimri ka cimri. Iminka inankayga yare 6 jirkii ma ilaa intuu gaboobayo.
Caawa Haddaan fuulo Sheekh Saxaaq oo dhan iyo caashiqo maalintan fuulaa cudun baan abihi wasa wahay.
Waad mahadsantahay, awow.
Marka haddaanu aabihi
Caaqil, waan ku salaamayaa. Su-aal baan hayaa, caaqil.
Haddaanu madaxweynuhu aabihi wasa noqon, dalka mucaarid iyo maxaafid yeelan maayo. Kursigana dictator buu noqonaya, kursigana lagala wareegi maayo. Marka waa inuu aabihi wasa noqdo oo laga dego dadkii kursiga u diyaarsanaana yidhahdaan aabihi wasa nooga kac. Ku soco.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba tiimka halka quruxda badan ee uu caaqilku hogaaminayo. Caaqil, kelmadiidood ka dhawaajisay ayaan aada u jeclaystay inaan dib kuu weydiiyo, maadaama shalay aynu ahayn dowlad bilaa qarana oo dagaalamayna, maanta waxay noo soo dhowaatay qarannimadeennii, ictiraafkii adduunya inoo soo dhowaatay. Sidaynu rajaynayno dowlado badan way ku daba xigaan hadduu Alla yidhaahdo tii Israa'iil. De waxaynu noqonaynaa caalam hormaray oo waxa weeye dowlad officiala oo calankeedii leh oo adduunku ictiraafsan yahay oo sharaf lay noqonaynaa. Waayahay, markaynu xisbiyadii ka dhex dagaalamayno, saddexdii xisbi qaran ee ciddaynu doonayna u dagaalamayno, ma waxaynu ku soconaynaa qaabkii qabiileed ee aynu ahaan jirnay, buuraha la fuulay ee halkan sandwich lagu cunay ee halkan kale laga wareegay? Ma nidaamkaasaynu ku soconaynaa? Ila waadiga yidhi buurtaa maxaan ku dhaha, Ciise Muusena halkaa ha jaro, reer Gabileyna halkaa ha jaro, Jibriil Abukar waadiga yidhi. Ma waxaynu ku soconaynaa qababaxdii qararacdii horeynu ku soconaynaa, mise nidaam dowladeed oo officiala oo qurux badan oo nidaamsan ayaa kaynu ridaynana ku ridaynaa, kaynu xisbi ka qaadaynana kaga qaadaynaa? Dee sidii aynu umuuraheena u socodsiin lahayn inaynu nidaam dowladeed iyo dad qurux badan u soconno miyaan ahayn? Bal taa iga jawaab celi.
Waay, dalku qabiil buu ku salaysay ilaa 60kii. Waxaynu isu berberyaacaynay xifaaltan dhexdeedna. Haddii maanta Ciro intuu Israa'iil hub ka helo, fadhiyo, dictator noqdo, askarta guryo u dhiso, uu dictaatoreeyo, waxaa la gumaysanayaa reerihii kale. Eeg, gumaysi automatica. Siyaad Barre dee Soomaalin buu ahaa, macadaaroodka inuu dadka gumaystunbu markaa ugu talagalay. Markaa reerna ma rabaan inay gumoobaan. Haddii Musabixi kursiga inoogamu kaceen maalintii Etoobiya intuu keensado ciidama keensado, uu laandheerayn lahaa. Marka Si ay ummaddu survival u noqoto, waa in awooddu ay noqoto check and balance, oo dhinacna laga wiiqo, dhinacna qarankii laga ilaaliyo. Ta quraataynu ka simanay waxa weye qaranku inaanu dumin, xaaladdu ku duma aan la gaadhsiin. Laakiin in yani ninka xiniyaha la hayo de waa muhiim. Hadday xiniyaha sii daayaan maanta Ciro, ninku waa nin Habar Yooniso laandheera, luquntuu taagaya, ka tegi maayo. Wuxuu jeelasha ku guray iyo wuxuu gumeeyey Ismaaciil Cumar Geelu noqonaya. Ismaaciilba waa nin Ciisa, marka Ciise waa ka gumeeyey. Marka darajada haddii Jabuuti uu ku gaadho Ciise gumeeyo, Habar Wal addoomay noqonaysaa. Marka danta Habar Jecliyo ta Habar Wal iyo Tagadabuursiyo ummadaba midna uguma jirto. Anigoo kale way igu jirtaa, Garxajis baana isagii baanu is haynaa. Laakiin Garxajis iyo markaanu annaga iyo Caddaguda iyo Ciro iyo golaha sare kacaanka miis wada fadhino, waxaanu odhanaynay Habar Wal hadday idinku hesho hub iyo rasaas Etoobiyaana keensato, waa layna adoonsanaya. Marka aan ka gaadhsiino MOU-gana kala baabiino. Dee markaa dadku waa iyabale waa adigoo kale saad gudnimo uga cararayso iyo dictatoriyad umay dadka kalena uga cararayaan. Don't be stupid. Waa intaa.
War caaqil, su-aal maanu ku weydiinaya kaa hadhay baan filayaa. Su-aashaas waxay ahayd inuu ninkii la odhan jiray Farmaajo, ninkaa isaga wadu ololay jirtay oo waxaad odhan jirtay ninkaasi aanu dhicin, ninkaas sababta ugu ololaysa maxay? Isagu muxuu kaga duwanaa kuwa kale?
Horta marka aad nin Daarooda meesha fadhiisiso, ninka Daarood waxaa xiniyaha qabanaya Hawiye, Somaliland baa laga mashquulaya. Marka anigu baro Daarood baana markay noqoto federaalka. Xasan Sheekh saaka waa kaa ina ciqaabay, geel laguma qalayo, magaaladii laguma dhibayo, ciidimo eryanayso, waa laandheere, magaaladii buu leeyahy, ictiraafkii adduunyadu sitaa, ciidanka ilaalinaya waa Hawiye. Ciqaabtii adduunku idin geliyey, meydadka yacni cariga, xoolaha, maraakiibta, shacbiga eg. Laakiin Farmaajo marka waxa la weydiiyey arrinta laas buu ka sii jeedsanayay. Marka laba furan kama dagaalami karo ninka Daarood. Masiibe Hawiye la yidhaha baad dhex dhigaysaa kursiga markaad geyso, iyagaa kolba kaa doontaad markaa ciyaarsiinaysaa. You are a king maker baa tahay, king maker baa tahay. Haddaad Hawiye dhigto, Daarood baad soo ciyaarsiinaysaa. Laakiin ninka Hawiyena waa inuu kaa baqdo. Iminka markaynu Xasan ridno eenu nin Daarooda fadhiisino, Daarood ka qayliyaan, Daaroodna iyaga meesha wuu ku ciqaabaya. Markaynu nin Daarooda fadhiisino, Hawiye cashar buu dhiganaya inaan Isaaq badiisa lasoo gelin iyo Dir.
Marka danta ay Somaliland baa ku jirta ayaad ku difaacaysa halkaasoo aad u arkaysa adigu.
Casharka Haha, anigu dee sida Isaaqa caadifiin mihi. Aniguna waxaan ahay nin xididadu waa siiyin. Marka emotionka iyo Farmaajo xamaaqan Daarood Somaliland Ma eg, laakiin shacbigii Somaliland oo dhan iyo Baha iyo Dorwaaga waxay yidhahdeen Xasan Xasan ee kan leefa idinkaa watay.
Waa good point, waa good point, waa good point. Su-aasha waa Taas Waa maanta waad aragtaa, sax.
Eeg. Waa dahaade, waa idinka arka ka leefay. Marka Liibaan baa idinka saxsanaa markaan Farmaajo lahaa. Muuse Biixi iyo kooxdiisuna waxay lahaayeen Hawiye. Hawiye maxaa laga dheelay? Irir Soomaali maxaa laga dheefay? Waxba, ciqaab baa laga dheefay. Marka anigu dee taladaydu kuma salaysna caadifada, waxay ku salaysan tahay xididada hoose. Yacni nin xididada dee ugu jiraan baanay, rujuun baanay, Cigaal yarun baan oo fudud oo yar fudud ayuun.
Xigaadii waxa waad ka saraysaa, aniga waad ka saraysaa. Waa fahmay su-aasha, waa qaataan ku su-aasha waa qaata, soo qabsada.
Horta waa runa, nin Daarooda markuu madaxweyne noqdo, Hawiyuhu ka Daarooda ku mashquulaa. Eeg, labadooda isku mashquulaya.
Marka adigu mana adigu adoo Daarooda miyaad Somaliland iyo Hawiyaba la wada dagaalami lahayd? Maya. Don't be
Waa maya, waa maya. Marka taas waa ta ugu wanaagsanba, ninka Daarooda inuu madaxweyne meesha ka ahaado, kaawiyana laga ilaasho, taasay muhiimadda ku jirtaaba rigaaldu kaaweyn. Innaga hadda Xasan Sheikh waa ka noogu xun oo dee hawadii naga xidhay, fiise balaaye, jinni, diyaarad balaaye, baas. Marka mas leedahay nin Daarooda imanaya doorkan, Libanow? Waayo dooni mayno nin Hawiyaa inuu madaxweyne noqdo Somaliland, Soomaaliya ka noqdo. Qof jecella ma jiro. Makulata inuu nin Daarooda iman doono, ama Farmaajo ha ahaato ama Deni ha ahaatee, makulata?
Qasab qasab Daarood baa qabanaya, ama waxaa dhacaysa Xasan baa iska hamanaya, jugjug meeshaada jooga, doorasha dhici mayso oo maamul goboleedadii Xasan baa iska mashquulaya. Ama hadday taandho la dhigo, taandhada Daarood baa lagu dooranaya. Midhkaa iga liqa oo qaata. Hadduu doorashada dhulka soo dhigo, Daarood baa iskale. Laakiin miiskaanu doorashadaba dhigayninoo midh liqa ma dhigayo, waayo magaaladiibu haystaa, waa laandheere, waa nin Hawiyaa, lacagtii wuu hayaa, dalkiisa waa nabad, Soomaalina walba meel buu xidhay, taasuu aaminsanyey. Muddo korrin buu iminka dalbanaya. Danay baa odhanaya "Waa ka go'ay boowe, annagu ma kama mid ahaanayno sida tan daawalba lamaad joogin" baa la odhanayaa.
Unuka maad nala joogtay awalba. Jubbaland baa idinka tagtoo xanaaqday. Unuka maad nala joogtay awalba. Somaliland baa tiri Soomaaliya waxay diiday doorasho, adig gooni goosata ma tiido. Marka wixii baa la isfahmo, ninkani meel uma socdo, halkaasuu fadhiyaya, meel la Xasan uma socdo, bartiisaas iska fadhiya, waa laandheere. Laakiin nin Daarood hadday noqon lahayd, iminka road mapkii doorashada lagu jiri lahaa, qaaqaduna isqabsan lahayd, geella waa la qali lahaa. Marka Isaaq baa ninka ayaa Isaaq baa doortay, Musabixi baa doortay, Somaliland baana wax dhista. Maalintii la tole Habar Awal, Muuse Biixi, Habar Jeclo, reer Sheekh Isaxaaq, Boqor Cismaan oo Buurmadow, Isaaq baa dhisay oo buunbuuniyey oo birmadaha oo keenay oo Farmaajo ka tuuray. Liibaan oo quraatun baa watay Farmaajo. Farmaajona waa nin Daarooda wixii marka Isaaqna u eeday. Anna waxaan idhi ka xaabxaabihe abkay dooli dilow dad nool mawdaha, nin magaaladiisii joogo oo Hawiyaa oo Wacayslaa oo Mudulooda are oo Hiraaba are oo Hawiyaa aa isku dooratay maahino ka xaabxaabihee. Are maxoogaa lagu dubay maahino, are muufaa lagu kariyey maahino, are muusaa lagu dul cunay maahino, are moosaa lagu dul cunay maahino, are meydkaa la dejiyey maahino, are ifiisaa la keenay maahino, are waa lagu cunay maahino, are Hawiye waa laandheere. Haree laandheere yaa ku yidhi waxu dhiibo? Haree laandheere magaaladiisii jooga yaa ku yidhi waxu dhiibo? Haree Daaroodka Shiicada midba meel fadhiya baad isaga dhiibatid. Haree lagu xiniyaha lagu dhegi, haree waa la dhibi boowe boqorku. Markaa xiniyaha imka saa la isaga laalaadinaya, boqorka inaad u daysataa bay ahayd iyo laangaab yaroo Mareexaana kolba mid meel ka soo qabo weligaa. Markaa Daaroodka Shiicada baa kursiga la saaraa. Laakiin haddaad tiri Hawiyo magaaladiisii fadhiyo xididadu waasihiin, muxuu ka baqanayaa? Fiqinaalkaasunbuu kuu fadhiista, wuxuu ku yidhi ha la duqeeyo diyaarada, ha lala dhaco, haree Somaliland ha la duqeeyo. Kii kalena wuxuu odhanayaa haree dadkan Yuhuud waaye, ha Yuhuudi ha dhacdo. Xasanna wuxuu ku odhanayaa haree meydka iyo cashuura. Landheere meydkiisii ka amaan heli waayey baa meydka reer Sheekh Isxaaq ka amaan helaya. Lawaalana diinaaye Isaaqow. Hawiye meydkiisii buu faqay, qabri faqo. Markuu meydkiisii faqay, adigana wuxuu ku yidhi meydkaagii keen $60. Deetana Etoobiya iyo Imaaraad baad ku haasta. Are waa laandheeranimo. Reer aakhiraadkiisiina ma deyn, reer aakhiraadkaagiina ma deyn. Aree laandheera maahino. Yaa ku yidhi jaalla Hawiye doono? Yaa ku yidhi are yaa ku yidhi Hawiye madaxnimo u dhiibo? Are abkay dooni dilo.
Liibaan, waxay ku darnayd xabaalihii markay yidhaahdeen Siyaad Barre ayaa ogaan u aasay xabaalahaas, shidaal baa ku jira kulaha Hawiyo.
Waryaadhehen, waryaadhehen.
Kulaha shidaal baa ku jira.
Waryaadhehen.
Shidaal, shidaal.
Waryaadhehen, dhegaysta. Anigu imka waan fikiray, in yartaa iga dhexgelin. Anigu waan fikiray. Maanta casarkii koobka fayaan qaatay. Waxaana Liibaanow waxay laba xulafa israacayaan. Jabuuti halkan ay fadhidaa ma tegi kartid hadda dagaalkan ku jirto. Somalilandta difaacaysana waad is haysataan oo iyadiina ma tegi kartid. Turkigaaga yaraa xumaana waa lagugu dirayaa, ma tegi kartid. Xajkaaga iyo Sacuudigaagina ma tegi kartid. Inaad rafkaagan dheeray miyaanu meelba dhaafin? Yaanu dagaalamaysaa? Yaadse ka dagaalamaysaa? Horta anigu go-aan baan gaaray, ama Lascaanood iga dhexarka ama birmadahan imika aan dhaliilayo, ilaa nin caloolkusid lameeyey sidii Muusun baan birmadaha ka fadhiisan karaaye. 360 digrii baa la yidhaha magacayga, mala aqoon ima taqaanaane. 360 digrii baa la yidhaha, from Ciro, from Musabixi to Ciro to Ciro to Musabixi. Eeg diyaaradayda Concorde baa la yidhaha, halkay doontay shilkeeda qab madaxa la gelaysa, speed bay ku socotaa. Marka horta imika waxaan idi weydiiyey, Hargeysa ma tegi karo, Jabuutina ma tegi karo, qarankii baan ka badbaadinaya. Muqdishona ma tegi karo, qarankii baan ka badbaadinaya. Majeertano ma tegi karo, Danay iyo Ciro waa saaxiibo, way ii dhiibaya. Turkigayga yaraa xumaa ma tegi karo, Gadartaydii xumaa ma tegi karo. Horta ma doqon baana birmadahaan ag fadhiisanayaa? Waxa weeye ha igu dirina birmade, Hawiyahaygaasaan iska wadanaya, jamhuuriyad iyo danteedana kuma jiro. Caawa Muuse meed is haysaan? May, waa landheera. Inanka Cadar Qorsheel baa dhashay, ana Maxamuud baa dhalay, ilmaabti baanu nay, hawradaag baanu nay, oo ilmaadeer baanu nay, oo abtaan u ahay, oo magacyo badan baanu nay, oo reer Geesaan isku nay. Marka birmadahaygaan iska raacaya. Xayaadii soo qabo, xayaaday may qaraacday imika qoladii Hawiye. Ilmaadeer yeele maxaa iigu jira? Waan xiiqay, waan qaylinaya, un dagaal baan ku jiraa. Habar washani haddaan doono beritole meel ay dhigay iyagana garan maayo. Anu soo yaro noqdo baashu markay kululaato 4 sano ka bacdi, ama qadka telefoonka hoos kastiidaan idin siin. Khariiradiiyo maabkun baan idiin haynayaa. Xamar baan idinkala soo hadlay Habara Walay. Deetana waxaan idin odhan doonaa intaa lacagana qaata, birmadahan ka keenay, ku dagaal taga, halkaa ka gala oo halkaa ka gala oo halkaa ka gala. Idinkana hoos baan idinka dhiibi, aniguna aan Xamartaydaa soo fadhiisto.
Iguna qaata 40 sana in Jamhuuriyadda xiijinayo. Waan waxbaan xiijiyaa markan meesha soo fadhiistee. Marka anigu Daaroodna ma jecli, Hawiyena ma jecliye, danaystaanay, danaystaha qabiiliga ee siyaasiga baanay. Hawlahaygan wataa. Daaroodna yay moodin inaan jecelayo, ma jecli. Garxajisna yay moodin inaan jecelay, haddaan jecelay oo ninankoodu yahay waanu joogi lahaa. Habar Awalna yay moodin inaan jecelay. Aniga waxaa la yidhahdaa dhabarka iyo xoqan kuu xoqe aan isdayno. Waa yahay, idhegayso, ii dhega nugulow. Deetana waxaan ku odhanayaa: dhankaygaan kula qabtee walaal boogtaada dhayo. Heestaasaan dadka u daaraa. Iminka haddaan Xasan u tago, waxaan odhanayaa: dhankaygaan kula qabtee walaal boogtaada dhayo. Garxajis baan u tago, waxaan ku yidhi: waryaadhahan Cidagaliya Habar Yunis, dhankaygaan kula qabtee walaal boogtaada dhayo. Awal ayaan la reer Sheekh Saxaaqoo Subeer oo inankii reerka ugu yaraayo ugu qalbiga fiicnaa ayaan u tegey. Saan idhi: dhankaygaan kula qabtee walaal boogtaada dhayo. Marka anigu dhan baan leey, laakiin adaan ku leeyahay boogtaada dhayo, shaqayso, kac, fadhiiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga marka waxaa la yidhaha idaacadda Radio Alcadaala, dhankaygaan kula.